Waa guushii ugu weyneyd ee maamulka Khaatumo oo lagu dhawaaqay xalay iyo taariikh cusub oo maamulka Khaatumo u dhigay maamul goboleedyada kale ee dalka. Shirkii golaha wadatashiga qaran qodobkii ugu muhiimsanaa oo noqday aqoonsiga golaha ee maamulka Khaatumo oo la isku raacay iyo xubinnimada dowlad goboleedka buuxa ee ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo wacdara ka dhigay isaga oo ku jeesjeesay ee maamuladii iyo shakhsiyaadkii sida weyn uga soo horjeeday siyaasadda maamulka Khaatumo ee dagaalka siyaasadeed kula jiray. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo u adeegsaday guushii siyaasadeed iyo aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka Khaatumo astaan lala yaabay oo ah boqorka shatranjiga oo guuleysanaya. Dhinaca kale, Somaliland iyo Puntland ayaa weerar degdeg ah ku qaaday dowladda federaalka iyo madasha wadatashiga qaran ee warmurtiyeedkii ka soo baxay kadib ku dhawaaqidii aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo, ka mid noqoshada xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo go'aankii ee Puntland laga soo saaray. Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya ee weerar culus ku qaaday xilli ay ku eedeysay maamulka Somaliland kadib aqoonsigii dowladda federaalka ee maamulka Khaatumo iyo shirka madasha wadatashiga qaran go'aanadii ka soo baxay ee lagu aqoonsaday dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Puntland oo dhankeeda ku eedeysay dowladda federaalka inay ku soo qaaday Puntland dagaal lagu kala goynayo maamulka Puntland. Wasiir ka mid ah Puntland oo weerar culus dowladda federaalka ku qaaday kadib aqoonsigii dowladda federaalka ee maamulka SSC Khaatumo iyo ka mid noqoshada xubnaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dowlad goboleedka buuxa ee maamulka SSC Khaatumo. Madaxa iyo mas'uuliyiintii ugu badnaa oo ugu hambaliyey maamulka SSC Khaatumo aqoonsiga iyo xubinnimada buuxda ee dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash oo dhambaal hambalyaa u diray aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo xubinnimada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dowlad goboleedyada kala duwan. Sidoo kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa mar kale hambalyo u diray maamulka SSC Khaatumo aqoonsiga xubinnimada buuxda ee dowlad goboleedka ee maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa hambalyo u diray maamulka Khaatumo iyo aqoonsiga buuxa ee xubinta dowlad goboleednimada, isaga oo dhambaalkiisa ugu magacdaray waqlalkii dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Gudoomiye Timacade ayaa maamulka Khaatumo hambalyo iyo dhambaal culus u diray waaga cusub ee u bariyey. Xogihii ugu dambeeyey aqoonsiga SSC Khaatumo xubinnimada dowlad goboleedyada ee dalka. Firdhiye oo ku xarakeeyey siyaasiyiintii diidanaa siyaasad ahaan iyo go'aanadii guuleystay ee hadafka maamulka Khaatumo oo uu soo bandhigay. Weerarka culus ee maamulada Somaliland iyo Puntland ay ku qaadeen kadib go'aankii warmurtiyeedka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saartay iyo siyaasiyiintii ugu badnaa, madax iyo mas'uuliyiin si weyn u taageeray ee maamulka Khaatumo hambalyadii ugu cuslaa u diray. Dhinaca kale, dowladda federaalka oo go'aan culus ka soo saartay ee maamulka Jubbaland xilli dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in hoggaan cusub loo dhisayo maamulka Jubbaland. Xogihii ugu dambeeyey, go'aanadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, xaaladda xilligan iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Guushii ugu weyneyd ayaa si buuxda loogu dhawaaqay ee maamulka SSC Khaatumo oo golaha ee wadatashiga qaran ee Soomaaliya ay u aqoonsadeen xubin buuxda oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyada oo si toosa loogu dhawaaqay go'aan taariikhiya si weyna taariikh ugu dhigay dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira oo muddadii ugu koobnayd si toosa loogu dhawaaqay helidda xubinnimada buuxda ee dowlad goboleedka iyo sidoo kale go'aanada sida weyn uga soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee xalay soo gabagaboobay. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa qodobkii ugu weynaa noqday aqoonsiga ee golaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo la isku raacay xubinnimada dowlad goboleedyada dalka inay ka mid noqoto, taasi oo si weyn ay ugu dabaaldegeen dadkii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, xilli si weyn uga hor yimaadeen maamulada ee Somaliland iyo Puntland oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ayaa isku raacay in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay tahay dowlad goboleed buuxa oo rasmiya, lana mida dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira, sida war-saxaafadeedkani lagu soo saaray, iyadoo wixii xigay hambalyo iyo bogaadin si weyn loogu dirayay maamulka SSC Khaatumo. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa meel mariyey in dowlad goboleed buuxa ay noqoto maamulka SSC Khaatumo, sida lagu soo saaray war-saxaafadeedkii ama warmurtiyeedkii ee shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee soo baxay habeenkii xalay ahaa. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye ayaa dhankiisa wacdaro weyn ka dhigay, isaga oo ku jeesjeesay maamuladii ka soo horjeeday siyaasad ahaan maamulka Khaatumo iyo siyaasiyiin dagaal adag la galay dowlad goboleedka maamulka Khaatumo sidii loogu hor istaagi lahaa in maamulka Khaatumo uu noqdo maamul goboleed buuxa, iyo sidoo kale ee markaasi dagaal siyaasadeed oo maamulka Khaatumo la galay. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye ayaa u adeegsaday guushii siyaasadeed iyo ku dhawaaqidii xubinnimada dowlad goboleedka buuxa ee maamulka Khaatumo astaan markaasi si weyn loola yaabay oo ah boqorka ciyaarta loo yaqaano ee shataranjiga oo guuleysanaya. Sawirkan oo lagu habeeyey AI ama waxa loo yaqaano artificial intelligence-ga ama caqliga macmalka ayaa muujinaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo guuleysanaya ciyaar siyaasadeedka loo yaqaano shataranjiga, isaga oo taasi kaga gol leh waxaa markani noqon doonaa hogaamiyaha siyaasadeed ee beesha Daarood ee xilligan, xilli siyaasad ahaan si weyn ay siyaasiyiintii ugu badnaa dagaal siyaasadeed la galeena madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo markan si weyn sawirkan saameynta xooggan u dhaliyey soo saaray boggiisa gaarka ee Facebooka. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo xaaladan ee ku cabiray kadib guushii dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo go'aanadii siyaasadeed ee si weyn lagu gaaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, waxa uu soo saaray sawir AI ah oo uu haysto boqorka ciyaarta loo yaqaana shataranjiga oo ciyaarta guuleysanaya, isagana uu gacanta ku hayo. Tani ayaa si weyn waxa markaasi u soo dhoweeyey dadkii ugu badnaa oo ku tilmaamay in siyaasad ahaan uu si weyn u guuleystay. Si gaara madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa tani ee markaasi loo fasiran karaa inuu isaga markani noqonayo ninka ugu saameynta badan ee siyaasadeed ee beesha Daarood, marka laga soo tago madaxda dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dhinaca kale, Somaliland iyo Puntland ayaa weerar degdeg ah ku qaaday dowladda federaalka iyo madasha wadatashiga qaran kadib ku dhawaaqidii aqoonsiga dowlad goboleedka buuxa ee maamulka Khaatumo. Somaliland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay in weerar ay ku soo qaaday maamulka Somaliland kadib aqoonsigii dowladda federaalka ee maamulka SSC Khaatumo iyo shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. SSC waa dhul sharci ahaan iyo dowlad ahaanba qayb ka ah Jamhuuriyadda Somaliland, ayay tiri maamulka Somaliland. Aqoonsiga maamul aanay jirin waxa uu halis gelinayaa nabadda iyo wadajirka ee dalka, ayay tiri Somaliland oo si weyn markaasi ee uga hadashay. Horn Advocacy for Democracy and Heritage Center ayaa soo saartay, iyadoo si weyn markaasi Somaliland ay u soo bandhigtay war-saxaafadeedkan go'aanka culus ee sida weyn markaasi ee xilligan uga soo saartay kadib ku dhawaaqidii dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. In Somaliland ay muujisay in weli dhulka deegaanada maamulka Khaatumo ay ku tilmaamtay in sharci ahaan ay weli ka mid yihiin maamulka Somaliland, sida ay hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, Puntland ayaa dhankeeda ku eedeysay dowladda federaalka inay weerar ku soo qaaday ee maamulka Puntland, dagaal lagu kala goynayo maamulka Puntland, siday hadalka u dhigeen mas-uuliyiin ka mida ee Puntland. Wasiir ka mida Puntland ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka kadib aqoonsigii dowladda federaalka ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xubinnimada dowlad goboleedka buuxa ee maamulka Khaatumo. Wasiirka cadaaladda ee Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa weerar ku qaaday dowladda federaalka kadib aqoonsigii SSC Khaatumo, isagoo si cad u sheegay in shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxa ka soo baxay ee uu Xasan Sheikh ku xalaalaystay Puntland iyo Jubbaland waxaa xaqiiq ah inaanan lagu guuleysan doonin, ayuu yidhi, duulaanka gardarada ah ee Puntland lagu soo qaaday. Isagoo ka hadlayay waxauu yidhi shirka ka soo baxay Xamar waa mid markaasi Xasan Sheikh uu ku xalaalaystay duulaanka Puntland ee lagu kala goynayo, mana ku guuleysan doono, ayuu yidhi.
Sidoo kale isla Puntland waxaa weerar kale ku qaaday dowladda federaalka warmurtiyeedkii xalay ka soo baxay kadib. Cabdifataax Sugule waxa uu yidhi: warmurtiyeedka ka soo baxay Muqdisho waa dagaal siyaasadeed hor leh oo uu dalku galay. Waxaa si gaara loo bartilmaameedsaday federaalka iyo jiritaanka Puntland, balse tani Rabbi iyo sidoo kale rag ayay leedahay, Puntland ayaysan noqon doontaa, ayuu yidhi. Dhinaca kale, madax iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa ugu hambaliyey aqoonsiga dowlad goboleedka buuxa ee maamulka Khaatumo ee ku dhawaaqidii ee warmurtiyeedka ee shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash ayaa dhambaal hambalyaha u diray kadib aqoonsigii dowlad goboleedka buuxa, isagoo yidhi: hambalyo SSC Khaatumo, shacab iyo dowladba. Aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa guul taariikhiya u soo hoyeetay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel midnimada iyo wadajirka, ayuu yidhi. Waxaana halkan lagu soo gaaray midnimo iyo halgan adag oo ay ku naf waayeen halyeeye naftooda u hibeeyey sidii bulshada SSC Khaatumo masiirkoodu ay iyagu gacanta ugu haysan lahaayeen, ayuu yidhi. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa mar kale ugu hambaliyey maamulka Khaatumo aqoonsiga xubinimada dowlad goboleedka buuxa, isaga oo sidoo kale xildhibaan ka mid a Puntland. Waxa uu yidhi: mar kale iyo maalin kale oo farxad leh, hambaliyo walaaladan SSC Khaatumo, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh Jibriil ayaa hambalyo u diray maamulka Khaatumo, isaga oo aqoonsigan ugu magac daray waqlalka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, isagoo qormo uga dhigay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare guddoomiye Timacadde ayaa hambalyo u diray maamulka SSC Khaatumo. Waxaan si buuxda u soo dhoweynayaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran. Waxaan si gaara u bogaadinayaa qodobada wax ku oolka ah ee shirkani ka soo baxay, oo ay ka mid tahay in golahu si rasmi ah u dhammaystirayo isuna raacayo xubinnimada dowlad goboleedka buuxa ee dowladda SSC Khaatumo, islamarkaana waafaqsan safarkii guulaystay ee ra'iisul wasaare, ayuu yidhi. Waxaa si gaar ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah shirkan, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee guddoomiye Timacadde.